Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Marka qiimaheennu waa diin. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aad loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Dadka bannaanka taagan ee Cumar sugaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Qureysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub. Markaa waa Aba Sufyaan, waa Suhayl bnu Camr, waa Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeey aan laga daba hadlayn. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayey, diinta la jeclaysiinayey. Markaa Cumar bay sugeen, albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye oo ku yidhi: "Waa laynaga horreeyaa, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeeraya, halkaa i yari sabre," buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa, ya nin xabashiyo madow buu ahaa. Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi: "Yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka." Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi, gus qabtay. Haddana Camaar baa yimid. "Camaar, adiguna gal," buu yidhi, "u gal amiirka," buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi: "War meeshan waa lanagu bahdilay," buu yidhi. "Haddaan Quraysh nahay, Cumar meesha waa nagu bahdilay maanta annaka. Ma annakoo odayadii Quraysheeda oo albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya?" Aba Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi: "Waryaada," buu yidhi, "haddaad xanaaqaysaan, Suhayl waxaan sheegayaa Xaarith iyo Aba Sufyaan, oo haddaad xanaaqaysaan lafihiinna u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina," buu ku yidhi. Nin walow naftaada u cadho, adaa halkaa isdhigay maanta. Waseen isku dhignay, waa ka soo horraynay, bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, raggaas iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nebi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay. Iyaku maalintii bay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeenoo horey ka islaameen. Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhac iyo dib u joogsi maahine, waxaan ku isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalanno, nuurka Ilaahay daminoon baktiino, ayakaa inaga difaacay," buu yidhi. Hadalkaa ma maqashaan? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi: "Maxamed oo been baad sheegaysaa." Bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalannay, iyo kaa inaga difaacay nuurka Ilahayna baktiina, buu yidhi. Weliba xafiiska Cumar ay niiga horreeyeen baad ininku aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi, buu yidhi. Aakhiro darajaday geli doonaanna ka warrama, buu ku yidhi. Siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan, buu yidhi. Laakiin waddaan nii furan, buu yidhi, maanta waa waddadee? Bal ragga aakhiro uun meelay jannada ka degeen inaan yar eegno, lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata maadarkas haa Bilaal iyaa galee, iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi, asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi. Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi. Waddaa noo furan, buu yidhi. Waa waddadee? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira ha raacna, buu yidhi. Waddo kaloo ay noo furan ma jirta, buu yidhi. Halkan aanuma joogaya, buu yidhi. Waan socday, reerkaygaan la dardaarmayaa, Shaam baan u guurayaa.
Mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysaa noqonaya, mana soo noqonaya ilaa halkaa Ilaahay oo shahaada igu siiya mooyaane. Waa xilligaasi, waa xilligee? Waa xilligii dadka muslimiintu ay fiicnaayeen. Waa xilliga dadka muslimiintu qabyaalad aynan oqoonin. Waa xilliga dadka muslimiintu laandheeriya laagaaban aynan lahayn. Waa xilliga qofka muslimka lagu qiimaynayey muxuu qofkani diinta islaamka gashaday, maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa intee. Khabaab, Allah raalli ka noqdo, Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale. Marka Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, Khabaabow, halkaa fadhiisa buu ku yidhi. Halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi, halkaa u duruq. Waa Bilaalkii yaraa madoobaa. Khabaab baa yidhi, amiir almuuminiin, aad iga hadlinaysaa maanta? Wallahi waan hadli buu yidhi. Bal hadal buu yidhi, sheega, maxaad sheegan? Bilaal tacdiibkiisa waa la arkaayey, waana run, diinta tacab buu u soo galo, wuu tadxiyooday, laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadha miyaad dadka u sheegaad imoodi buu yidhi, waan qarsadee. Oo maxaa ku soo gaadhay buu yidhi adiga? Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay. Ilaa ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, harig iyo lafaha isku dhegsan. Uu naxay Cumar, waa dhabar gubtay oo hilibba uunan ku oolin, ilaa dubkiibaa yaa dhammaado, lafaunbaa soo taagan. Waa maxay Khabaabow? Wuxuu idhi, aniga intoo lay cadaabay maalintaan islaami Nebi Maxamed aan aaminay, intay Qurayshay iyo cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay, ayaa qori dhabac dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday, ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sidaa lay duldhigay buu yidhi. Fuuqii jidhkayga ka baxayay baa dabkii damiyoo baktiye buu yidhi. Maanta ka horna cidna uma sheegin, adaa hadalka iga keenay buu yidhi Cumarow. Maalintaa intii ka dambaysay Sayidunaa Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arka fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray, ya Khabaab. Quruntaasi dadku miisaanka saxdee qofka bini aadanka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen. Innaku maanta zamankan aan joogno waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal, oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Toosadaa maaha. Waa zamanka maanta aan joogno waa indha ku garaadle, oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan, oo daahirka dawaahir alumuur waxa inoo muuqda ayaa dadka bini aadanka maanta bini aadamka ku qiimeeyaan. Halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso diinta iyo dabeecadda, oo nebigeennu waa kii lahaa xataa guurka markuu ka warramayey, ninka dhallinyarada markuu guursanayay nebigu waa kii lahaa, war haweenka afarunbaa loo guursadaa buu nebigu yidhi, ama qurux ama nasab ama dhaqaale ama diin. Waxauu nebigu yidhi, fadfir bidaata diin, war gabadha diinta leh ku najaxo ku guulayso, waad liibaanaya buu rasuulku ku yidhi. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin, wuxuu yidhi haddaad guursan gabadha diin ku qaada, diin gabadha diin ku qaado, maxaa yeele gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin. Gabadha marka la guurinay nebigu waa kii lahaa, hadduu inii yimaada ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaanna arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka loogu guurin. Diin baa qofka lagu qiimaynaya zamankaas. Innaga zamankeennan markii diintii la baran waayey ee diintii tacab la gelin waayey, ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini aadamka lagu qiimaynayey ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteenna ka baxday maanta.
Laakiin zamanku uu isbedelayayo ogow, xilli waxaa la geli doonaa qof diin le uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin. Waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka Alla ka cabsi badan yahay, uu ka Alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono. Xilligan diinta la sheeganayo wuu dhammaan doonaa, khalaas. Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan imika? Ya way sheegtaan, waa sheeganaa bas. Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaadun ba u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantee, meesha ku dhammaata maaha. Markuu nebigu sal Allahu alay wasalam mafhuum addiin markuu nebigu noo macnaynaya waa kii lahaa: qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh, qofka ballan aan lahayna diin ma le buu rasuulku yidhi, qofkaan soo tahaaro qaadanna salaad ma le buu rasuulku yidhi. Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro. Fa diinteenna hanu soo noqonno insha Allah dhahada oo han qabsanno, oo marna qabso marna sii daa maaha, ku dhimo. Man axaba an yuzaxzixa can annaar wayudkhila aljannata faltaأti maniyatuhu wa huwa yu'min billah walya'ti ila annaas bima yuxibu an yu'taa ilayhi. Hada macnihiisu ahaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa ninka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi, ilaa ajashu ha u timaada isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi. Dadkana ha ula tega buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas. Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi, jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo ninkii jecelow, geeridu ha kuu timaada buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tego waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan. Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonaya inaad kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan. Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ammaanaha lagugu yimaado. Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado. Dadka cadaalad baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado. Dadka ixsaan baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kuugu yimaadaanoo muxsin noqo. Adiga naxariis baad rabtaa ummadda inaad ugu tagto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula teg buu rasuulku yidhi. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan. Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa. Diinta waa mucaamala maca Allah, Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhexaysana adkee, adigiyo bini aadamka mucaamalada inaga dhexaysana hagaaji. Haddaad tidhaahdo taaniya Ilaahay naga dhexaysan hagaajin, ta bini aadamka naga dhexaysana waan ku tuman, diin maaha. Diintii Nebi Maxamed maaha taasi, waa diinta Soomaalida. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, atadri man ilmuflis buu nebigu yidhi. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa miyaad taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya nin walba xaq buu ku sheegan, mid uu xantay, mid uu caayey, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, Mid wixiisii buu ka qaatay, mid u dulmiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa: addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay ka qaadoo iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan. Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa: camalka dembigay iyo ku ay wataan ka soo qaadoo isaga madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad tidhahda xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waa ku tuban, haddaad tidhaahdid kaama soconayso. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee. Oo dacwadda aan ka shaqayno insha Allah. Dhahada yeedho noqo, khayrka dadka ugu yeedh, dadka masaajidda ugu yeedh, dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh, dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas. Sida ninka mu'adinka soomaad arkin, mu'adinku u addimaa, salaadii kama tagtay isaga, maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaadda ugu yeedhayo, salaaddii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey. Kadaalika ninka daaciga dadka salaadda iyo maskiidka iyo diinta ugu yeedha, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo. Ogow, diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Waa marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan. Allah inagu anfaco insha Allah. Kolley hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zaman.